Waa dhacdo argagaxle oo ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Gabadhan kuu muuqata sawirkeeda uu haafka yahay waxaa lagu magacaabaa Fardowso Xasan Maxamed. Gabadhan waxa ay ka mid ahayd gabdhaha ganacsatada ah, kuwaas oo waratada ka ah suuqa Islii. Gabadhan gabar deris la ah oo lagu magacaabo Farxiya ayay isku qabsadeen booska waad iiga soo sikatay iyo kaagama soo sikan. Dagaal dhex maray waxa uu sababay labadooda gacanka hadal oo ay si xun isku dilaan. Farxiya waxa ay qaniinyo uga dhigtay gabadha gerka iyo qoorta inta gerka ka hoosaysa, waxayna goosatay qayb dhan oo hadda sawirka aan ka jarnay oo aan la arki karin. Farxiyo marka ay falkan xun geysatay waxa ay ka baxsatay goobta. Ilaa haddana booliiska magaalada Nairobi, khaasatan booliiska Eastleigh North, waxa ay sheegeen inaysan gacanta kusoo dhigin, meelna aan lagu sheegin Farxiyo. Haddaba falkan ayaa noqday fal argagax leh, Soomaalida ku nool magaalada Nairobina ay aad uga falceliyeen. Naxariis darrada iyo dagaalka foosha xun ee dhex mara dadka Soomaaliyeed mararka qaar waa mid xataa ay ka fajacaan dadyowga shisheeyaha ah ee ay la nool yihiin. Waana foolxumo in qof walaalkiis ah qofka kale uu u dilo wax aan micno lahayn. Hadda waxay isku qabsadeen waa waratada halka ay dhulka ku gogladaan jawaanada iyo salliyada ay wax ku iibinayaan, iga siko iyo kaa sikan maayo. Gabadha dhibaatada geysatay in Ilaahay subxaanahu watacaala si deg deg ah gacanta ammaanka u soo geliyo. Qof walba ha ugu duceeyo qaybta commentiga. Fardowsana in dhaawaca Alla ka caafiyo u duceeya insha Allah. Muuqaalkan sii share gareeya, like-tana ha ka hilmaamina. Mahadsanidin.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta gabadha miskiinta caafimaad tamaam oo sariica horta Ilaahay ha siiyo. Magaaladii Nairobi ahayd maalmahan dambe horta xaalkeeda xaal la qiimeyn kara ma aha. Waxay yani waxaa weye u eg tahay Soomaalidii in yani waxaa weye ay u xiiseen yani dhibkii iyo shoobaradii qof walbaba dhulkiisa hooy uga soo cararay, magangelyadii iyo ammaanka iyo weliba uu soo doontay xasiloonida uu usoo doontay magaaladan loo soo doontay. Waxaad u maleysaa in Soomaalida ay ku daaleen. Nimco waxay ku noqotay yani Ilaahay subxaana watacaala uu ku gallad yeelay oo ah inay nabad heleen, security heleen, dowladnimo heleen, kala dambeyn heleen. Sidoo kalena yani qof walba oo qofka kale in yani waxaa weeye dowladnimo iyo kala dambeyn darteed uusan ugu xadgudbi jirin ayaa marka hore waxaa weye Soomaalida ay iskugu daadegi jirin. Laakiin maalmahan dambe waxaa soo badanayso Soomaalidii yani waxaa weye qaar kamid a iyaga inay islaanayaan oo isdilayaan. Soomaalidii qaar kamid a intay wadankeena Soomaaliya dhibka iyo qaxarka iyo dhibaatada ayaga ay la joogeen intay kala soo cararaan in yacni ay la imaadaan magaaladan caasimadan waxaa weye Nairobi ee dalka Kenya, kadibna halkaasi ay carqalad yani dadkii joogay ee waxaa weeye ku dareemayeen neecawda ee nabadda udgoonkeeda halkaasi iska joogay in yani waxa weye ay kala duldhacayaan aafada iyo dhibaato waddanka ay kala yimaadeen. Kadibna yani waxaa weeye dadkii waddanka iska lahaa iyo sidoo kale laamaha ammaanka iyo ciidamada booliska iyo sidoo kale waaxda dembibaarista xitaa heer yani waxaa weye ay gaareen marka dambe in Soomaalida o dhan la isku wada duubo ayay macnaha waxaa weye Soomaalida marayaan. Hadda waxaan doonayaa dhacdadan horta inaan yani si fiican horta aan u faahfaahiyo. Kow, midda koowaad. Labo, dhacdadii kaloo ahayd ayadna dhalinyaradii maalin dhaweyto garoonka waxaa weeye weynaa ee Nairobi, hadda magaciisa anaa xasuusanine, ee maalin dhaweyto ciyaarta ay waxaa ku dhex martay muxuu ahaaye Muqdisho City, ciyaalka waxaa weeye kolley dhalinyaro ka socdeen muxuu ahaaye matalayeen Soomaaliya iyo sidoo kale muxuu ahaaye ciidamada muxuu ahaaye booliska muxuu ahaaye magaalada Nairobi ee dalka Kenya, yani ayaa waxaa dhex maray banooni. Banoonigii dhex maray inta ciyaarta bilaabanin iyo inta ciyaarta socotaybu waxaa yacni kaamirooyinka ay qabteen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ayagana dhacdooyin foolfool xun sameeyeen, heer ay gaartay qaar kamid a maanta in gacanta lagu soo dhigay, weliba la yidhaahdo Soomaalida sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay ka baxdaa waxaa weeye dalka Kenya, khaasatan weliba caasimadda Nairobi. Heerkaasoo dhan waxa geystay waxay tahay laba wiil oo dhalinyaro ah oo dhib ka soo daal ah, qaxar ka soo daal ah, waalidkooda ay soo tarbiyeenin oo ka imaada dalkeena Soomaaliya ayaa macnaha waxaa weye waxay ku kacayaan fal aanan waxaa weye ee ka fiirsanaynin hadhowti dambe meesha uu ku dambeyn doono, natiijada falkan ay sameynayaan wax uu noqon doono. Waayo sababtoo ah maanta natiijadan ay yani waxaa weeye geysanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, natiijadooda meesha uu noqon doono hadhowti cid ka fikiraysa ma laha. Qof walba wuxuu sameeyaa keliya indhihiisa halka yani ay qabanayaan keliya ayuu macnaha waxaa weeye marka ayada uu ku dhaqaaqaa. Weliba falka uu isleeyahay marka ayada ah yani shucuurtaadi iyo muxuu ahaye waxaa kacsan muxuu ahaye muxuu aha qof ahaanaad yani waxaa u xanaaqsanta uu isleeyahay Ayuu macnaha ku kacayaa, kadibna wuxuu doonuu geysanayaa. Gabadhan Fardowso waxay kamid ah dhalinyarada xaafadda Islii ku ganacsanayeen oo weliba halkaasi ka biilanayeen ubad, kamid ahayd dhalinyarada waxaa weeye kolley gabdhaha Soomaaliyeed ee halkaas yani waxaa weeye aan dhihi karo muxuu ahaaye ganacsigooda inay ku horumarsadaan rabeen. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku sababay uu usoo diray gabadhaas ayadna sidoo kale walaasheedoo gabar kale ah. Bal ka waran maanta qof kale oo Kenyaan hadduu dili lahaa, maxaa dhici lahaa? Soomaalida duulaan baa la wada qaadi lahaa. Soomaalida waxaan ogaan lahayn inay dhici lahayd yani waxaa weeye Kenyaan annaga suu noogu soo duuli karaa. Laakiin dadkeena Soomaaliyeed iyagii baa iscunayo, iyagii baad waxaa u malaysaa in yani hilbahoodii in laisku macaaniyey oo la yidhi adinkaa waxaa weeye isdili kare isdili in la yidhi. Waad ogeedeen falkan waxaa weeye haddeertaan ay noogu soo tubaraacayaan dadkan Kenyaanka ah ee weliba dhacdooyinkan isdaba yaallo isbuucan iyo isbuuca lasoo dhaafaybo ay noogu soo tubaraacayaan. Wuxuu ka yimaaday falkii maalin dhaweyto uu geystay ama sanadkii hadda lasoo dhaafa dabayaaqadiisa uu geystay ninkii Hashim ahaa. Tiibaa ilaa haddeertan dhacdo walboo dhacdo Soomaalida tusaale looga dhigaya. Soomaalida lagama baran awal hore magaalada Nairobi ama duleedka dalka Kenya oo idilbo lagama baranin, magaalo kamid ah xitaa Soomaalida ay degto loogama barin dhacdooyin noocaan oo kale foolxuma, qof qof dilayo, qof qof kale yani waxaa weeye noocaan oo kale yani tacadi waxaa weye noocaan oo kale kula dhacayo, dhalinyaro waxaa weeye dhaqan xumo noocaan oo kale ku dhaqaaqayso weli lagama arkin. Hadda marka waxay joogtaa marka fal walbo oo xumaan ah in Soomaalida awal hore ayadoona waxaa weye laguma tuhmi jirin, lama dhihi jirin falkan Soomaalida kuma jiraan baa la dhihi jiri. Waa yani waxaa weeye waxaa laga soo qaadi jiray dad yani falkan weligoodba aan geysanin, maadaama aan looga baraninbo. Laakiin hadda fal walbo, dambiyad walbo yani haddeertaan la yidhaahdo Soomaalida waa lagu soo daraa. Sababta waa maxay? Iyagaa waxaa la arkay ficilada qaar maanta ay sameynayaan. Sababta keentaa waxay tahay marka in la yidhahdo Soomaalida ay Kenyaanka xitaa intay kacaan ay yidhaahdaan waxbana kuma ganacsanayaan wadankii, ayagii baa isleynayo, iyagii baa isdilayo, iyagii baa waxaa weeye xabad sigaar iyo haaf baasta iyo waxbay isku dilaan. Magaalada Muqdisho waa aragtaa umaleeyaa. Magaalada Muqdisho waxaa la isku leynaya waad aragtay, waxaa la isku leynayaa xabad sigaar ah iyo yani c iyo kuma siinayo haaf sigaara, waxaa weye inoo kala haafee kuma haafeenayo iyo xabad in la isku furo. Waayo xabadda lacag ma joogto, dowladdaa bixiso. Laakiin waxaa yani waxaad u malaysaa in yani waxa weye xabad sigaar la isku dilo inaysan wax weyn inaysan ahayn. Haddaba hadda marka dhacdooyinkan maanta yani waxaa weeye ay ku maadeysanayaan Kenyaankii, ay leeyihiin dhalinyaradii calanka ku istaagtay waa si deg deg in loogu soo qabtaa, waa in xukun yani waxaa weeye muxuu ahaa lagu fuliyaa qof walbo Soomaaliya hadda kadib oo yani waxaa weeye xadgudub sameeya, xadgudub shacab hadduu sameeyo in yani waxaa weeye asana tiis kale lagu sameeyaa, in yani waxaa weeye qofkii yani jibiyaa khilaafa yani shuruucda dowladnimo ay yani dalka yani waxa markaasi ku raangareynayo, ciddii khilaafsan in ayagana waxaa weye isla markaa ayada sharci deg dega ama tallaabo deg dega in laga qaadaa. Waxaasoo dhan haddaba marka Soomaalida ayadaa isku soo jeediyeyso, ayadaa waxay isku soo jeedinayaan indha aan marka horeba kusoo jeedin, indha marka horeba aan iyaga haynin bay isku soo jeedinayaan. Hadda marka xaafadda Islii waxay taagan tahay Soomaalida in la yidhaahdo kuwii wadooyin ku ganacsanaya in la yidhahdo wadooyin ka kaca, in la yidhaahdo wadadan yani kuma ganacsanaysaan, waayo adinkii baa isku dilayo. Ayadoo marka hore contraband ay ahayd oo aan ognahay in wadooyinka in lagu ganacsado ay yani ahayd bu yani wadooyinka inay xiraayeen, lalahaa wadooyinkan joogi maysaan, ka kaca meeshan, meeshan ka carar lahaa oo loo diidanaabo, ayaa ayaga haddana hadda isku sii dilayaan. War Ilaahay subxaana watacaala arsaaqada bixiyo. War arsaaqada yani waxaa weeye maanta qofku wuxuu Ilaahay u qoru yani quudanayaa in yani walaasha ama walaalka iga duruq kaama duruqa isku dishaanna, kolley waxaan u arkaa inay tahay wax yani waxaa weye kolley marka ayada ah Ilahay subxana watacaala xaggiisa aad yani dunuub uun waxaa weye dhiganayso ma ogiye, wax faa'iidaha qofkaasi maanta aad ku dishay oo quman lama arko. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya gabadha miskiinta caafimaad tamaam sariix Ilahay ha siiyo. Taasna waxaan leeyahay hadda dhibkaa aragta geysatay, war kolley aniga sida hadda wiilka u dhahay dhihi maayo, yani waxaa weye in laamaha amaan gacanta ay kusoo dhigaan dhihi maaye, laakiin cadaaladda yani Ilahi subxana watacaala ha kasoo ifbixiyo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya meel loo gaarsiiyo.